Ciidamada Ruushka oo weerar cirka iyo dhulka ah ku qaaday dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa weerar gantaalla u adeegsaday oo ku garaacay magaalooyin badan oo ku yaala dalka Ukraine, kadib amar uu bixiyey madaxweynaha dalka Ruushka, Master Putin, ciidamadiisa oo howlgallo milatariya ka fulinaya bariga waddanka Ukraine. Saacado yar kadib khudbaddii Putin uu ka jeediyey telefishin qaranka dalkiisa ayaa waxaa xigay in mar qudh ah laga maqlay caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef dhawaaqyada qaraxyada. Waxaana sidoo kale rasaas badani ka dhacaysa meelo u dhow garoonka diyaaradaha caasimadda Ukraine. Sidoo kale waxay sheegtay wakaaladda wararka Interfax, waxaa magaalada laga maqlayay, bay yidhaahdeen, dhawaaqa digniinta ee weerarada. Master Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, waxa uu hadda bilaabay duulaan buuxa oo uu ku qaaday Ukraine. Magaalooyinka nabdoon ee Ukraine waxaa ku socda duqaymo, ayuu yidhi oo uu ku qoray bartiisa Twitterka wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine. Milatariga waddanka Ruushka ayaa sheegay inay duqaynayaan saldhigyada ciidamada cirka ee Ukraine iyo goobaha kala duwan ee milatariga, islamarkaasna ay bartilmaameedsanayaan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in milatarigu isticmaalayaan hub aan waxyeello gaadhsiin doonin dadka shacabka. Madaxweynaha dalka Ruushka, Master Putin, ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka iyo xulafada NATO inay iska indhatirayaan dalabka Ruushka ee lagaga soo horjeedo in Ukraine ay ku biirto NATO, islamarkaasna ay damaanad qaadayso Ruushku. Waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Ruushku, Master Putin, cid kastaoo isku dayda in ay carqaladayso, iska daa in ay khatar ku abuurto dalkeenna iyo dadkayaga, waa in ay ogaadaan inay waajib tahay in ay noqon doonto mid deg deg ah oo horseedi doonta cawaaqib xumo iyo taariikh xun oo ay ka soo kaban doonin. Weerarka Ruushka maanta oo ku qaaday dalka Ukraine ayaa imanayay iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay xiisadda u dhexaysay labada dal marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareeraysay, taasi oo ugu dambayntii sababtay in maanta uu bilaabmo dagaalka Ruushka iyo Ukraine.